Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in markabka waxbaara ee dhowaan khilaafka abuuray in mar kale dib loogu celinayo biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediterranean-ka xilli dhowaan dib loo celiyay. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay in markabkaasi khilaafka dhanka dhulka ka dhex abuuray Turkiga iyo Giriiga dib loogu celin doono biyahaasi, iyada oo aan xal rasmi ah laga gaarin xiisadii ka dhex aloosanayd labada dhinac. Xiisadda labada dhinac ayaa bilaabatay 2 bilood ka hor kadib markii markabkaasi loo diray in uu qiimeyn ka soo sameeyo dhul ay wadaagaan dalalka Turkiga, Giriiga iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus. Xukuumadda Ankara ayaa mar kale dab kusii qabanaysa xiisadda kala dhexaysa Giriiga, maadaama ay sheegeen in mar kale dib loo diray Oruç Reis si uu qiimeyn 7 maalmood ah ugu soo sameeyo badda Mediterranean-ka. Ankara waxa ay sheegtay in markabkaasi ay wehelin doonaan laba markab oo kale oo lagu kala magacaabo Ataman iyo sidoo kale Cengiz Han. Turkiga iyo Giriiga oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa haddana waxaa badanka ka dhex aloosan khilaaf la xiriira dhanka xadka biyaha badda ee labada dhinac ay wadaagaan. Oruç Reis iyo laba markab oo kale oo dagaal ayaa loo diray inay baaritaan ku sameeyaan dhul saliidda iyo gaaska qani ku ah oo ku yaala gobolka koonfurta jasiiradda Castellorizo. Bishii hore ayuunbay ahayd markii dowladda Turkiga ay markabka sahanka ee Oruç Reis dib ugu celisay biyaha u dhow gobolka koonfureed ee Antalya, xilligaas oo ay xooganayd xiisadda kala dhexaysa Giriiga. Si kastaba, si dhaba uma cadda sababta ka dambeysa in Turkigu uu dib u soo celiyo markabkiisa sahminta, inkastoo ay hore u sheegtay wadahadal kastoo ay la gelayso Giriiga inuusan aqbali doonin in shuruud looga dhigo in la joojiyo howlaha sahminta ee uu wado markabka haatan ay direen ee Oruç Reis.